Guddiga kahortagga xanuunka coronavirus ee Somaliland in ay si rasmiya u shaaciyeen in ay diyaariyeen cisbitaallo loogu talagalay in lagu karantiimeeyo dadka uu soo rito xanuunkan COVID-19, kuwaasoo ku kala yaala dhammaan gobollada dalka. Guddiga heer qaran ee kahortagga xanuunkan coronaviruska ee Somaliland ayaa habeennimadii xalay ee 7da Abril waxay si rasmiya u shaaciyeen in ay diyaariyeen cisbitaalladaasi, islamarkaasna ay ku qalabeeyeen qalabkii loogu talagalay iyo sidoo kale dhakhaatiir loogu tababaray karantiinimeynta. Guddigan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay shaaciyeen inay cisbitaallo ka diyaariyeen magaalada Hargeysa, oo uu ka mid yahay cisbitaalka Tiimbeyda iyo cisbitaalka Daryeel, oo ay gacanta ku haysay jaamacadda Abaarso Tech, islamarkaasna heshiis ay kula gashay in ay si kumeel gaadha ula wareegto xukuumadda Somaliland si uu qayb uga noqdo howlaha karantiinimeynta ee ay dowladda Somaliland wado. Sidoo kale waxaa la filayaa in ay guddigu saacadaha soo socda ay warbaahinta la hadasho, islamarkaasina ay faahfaahin ka bixiso warbixinihii ugu dambeeyey 24kii saacadood ee ugu dambeeyey la xidhiidha howlaha karantiimeynta iyo sidoo kale dhiigagii ay u direen dalka dibaddiisa. Guddigan ayaa horey waxay u shaaciyeen in guud ahaan laba qof laga helay Somaliland, kuwaas oo mid ka mid uu ahaa Soomaaliya, islamarkaasna dhalasho ahaan ka sita dalka Britain, kuna noola magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Qofka labaad oo ahaa nin Chinese ah, dhalasho ahaana ka soo jeeda China, ayaa isagana laga helay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Guddigu waxa ay hore u sheegeen in labadaa qof ciddii ay suuragal noqotay inay la kulmeen in ay dabagal iyo baadhis ku samayn doonaan, sidoo kalena ay shaaciyeen in ay dhiigag u direen dalka dibaddiisa oo jawaabtooda la sugi doono.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.